Came to see.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel kasta adduunka joogtana, saxaabta qaaliga channelkayga ku xidhan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sidaan aniguba u caafimaad qaboon hortiina ugu soo laabtay. 3 cisho channelka waxamaan soo gelin, waan sikeera mashquulsanaa. Markaas maantaan sirbal video geli channelkii asxaabta kugu xidhan. Aad baa umahadsantihiin asxaabta qaaliga, mar kasta aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa iskeera mashquulsanaa. Walaashii Munana waxay idiin soo wadaa alaab aada u qurux badan, designo aada u qurux badan aad ka heli doontaan insha Allah. Walaashii Muna waa gabadha iskale oo Manajiib channelkeeda. Alaabo badan bay idiin soo wadaa. Alaabada badanna insha Allah waa idinla qaybsan doonaa, oo wixii hore waxbaa laga bedeli doonaa insha Allah. Haddaad rabto wax kastoo lagu dalbana, xagga hoose nagula wadaag aragtidaada iyo fikirkaaga, waxaad rabta in lagu dalbo. Asxaabta qaaliga, waa mahadsantiin. Maalmahan ama teedkii waxaan ku leeyahay channelka umaydaan furan. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhaweeya. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Ay igu soo biirtintaan ka 3 cishaan ka maqnaa channelka, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Kuwa kale nagu soo biirayana waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta qaaliga, waa miskiintiin yareed. Waxaan rajeynayaa videoyadu markay kusoo gaadhaan, marka hore gambaleelka furo si aad markaa kamid noqoto dadka ugu horeeya ee muuqaaladeeda marka soo geliyo daawada. Videoga like saar, share, subscribe intaadoonii saarin ah ka tegin. Halkaa yare casna maaragtay ee blue ka dhig. Aad baad umahadsantiin asxaabta qaaliga ah. Asxaab aad iyo aad u fiican baa tihiin oo marwalba comment qurux badan soo bixiya oo like saara. Intii hore ila sii joogta waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Inta kale cusub igu soo biirisana waxaan leeyahay welcome, igu soo dhawaada gacmo furan. Insha Allah waxyaaba badan baa soo gelin doonaa channelka haddii Ilaahay nagu simo. Koley waa ogtiin imika coronaviruska waa soo noqday Jarmalka, xoog buu ugu soo noqday coronaviruski iyo wadamada kaleba. In la taxadiro ayaa muhiima. Gacmaha maaragtay in mar walba la dhaqo, gacmaha in mar walba la dhaqo oo aan la odhanin coronavirus kuu tegay. Mar walba ay iska fiicantayba, xitaa haddaanu coronavirus aanu jirin, in gacmaha markiisa horeba aad dhaqato. Mar walba aad gacmaha iska dhaqdona waa nadaafada kamid tahay oo waa wax fiican. Iminkana laba jibaar inaad kasii dhigto sidii hore nadaafadda aad bay u fiicanta oo qurux badan tahay inaad nadaafadda la xoojiyo oo maaragtay xoog loo saaro. Talabaad in la iska daayo maaragtay dadka badan ee isu imaanaya ayuu xanuunka kusoo noqonayaa. Haddaad keligaa tahay oo mar walba gacmahaaga maydho, taxadirtid, Ilaahayna iska xidhid, wax ma kugu dhacayaan. Laakiin haddii warwareegu bato oo kale, maaragtay wififtaa gurtid, kolba qof u tagtid, kolba qof la kulantid, meelo dad badan iskugu yimid haddaad istaagtid, xanuunka saasuu kuugu imaanayaa, mana fiicno. Taxadir baa laidinku weli, taxadir sameeya. Meelaha dadku iskugu yimaadaan ha tegin, meelaha dadka badan joogaan ha tegina. Gacmihiina xoog dhaqda meel kastoo adduunka joogtaan, dadka Soomaaliya jooga iyo dadka Yurub joogaba waxaan leeyahay gacmihiina xoog u dhaqa. Meel 10 qof joogta, shan qof joogta haba istaaginba. Waxaan rajeynaya inaad intaa qaadateen, waayo coronaviruska wuu soo noqday. Dadkaan ogeen ee maye dhayeelsanaya, haddii la xisaabiyo sanadkan gudihiisa 2020-ka dadka dhintay iyo inta nool, inta dhimataa badan baan u malaynaya, sababto tahay dad badan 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 buu coronaviruskii uu sii galaaftay. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilahay u naxariisto, inta sariiraha saaran waxaan leeyahay Ilaahay idinku caafiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga duceeyo inantii walaashay Faaduma Buraanbur ee awlaada laga qaatay. Waxaan leeyahay walaala Ilaahay kaaga soo celiyo, Ilaaha weyne waaxidkunbaa kuu soo celin karaa. Idinkuna ducada ku kaalmeeya inantaas iyo intii lamida cararaha laga qaadayba. Taxadirkuna wuu iska fiican yahay, controlkuna waa wax socda. Imika Yurub baabuu ka bilaabmay, Yurub kasokobaankooda ah, Jarmal gudihiisu ka bilowday controlka, waayo dumarkii Soomaalida waxay isku dhexleynayaan dukaamada, waxay sameynayaan waxyaabo aan markaa qurux badan oon wanaagsan oo naftooda dhibaato badan ku keenaysa. Mana wanaagsana waxyaabaha naftaada dhibaato ku keenaya inaad samayso. Ma waxay muddo dad qaar in wax laga boogayo war waxaan markaad samaynayso adiga dhib kugu keenaysaa. Dadka dukaamada isku dhexleynaya, weliba hooyooyinka, waxaan leeyahay haddaad hooyo tahay dagaal ha gelin dukaamada iyo meelahaas ha ku dagaalamin. Haddii si kasta lagaaga gardaran yahay, ad hooyo too ilmo haysato, waa inaad mas-uuliyadda kasoo baxdaa. Haddii aad qof la dagaalami weydo, taa macnaheedu maaha inaad qofka ka baqday ood fuliye tahay. Dagaal hadduu wax tarayo, faa'iido leeyahay, waddankeeni waan kaga nimidna. Dagaal hadduu faa'iido leeyahay amba wax tarayo, qof aan soo dagaalamin inaguma jiro, yar iyo weyn. Qof kasta wuu soo dagaalamay, ciyaalnimo wuu soo maray. Marka waxaa fiican asxaabta qaaliga in laga weynaado. Weliba dumarkaan la hadlayaa, dumarku hay iska daayaan meelaha isku dagaalayaan, shaaracyada ma wanaagsana, ciyaal bay haystaan, dadkii idinka isku soo jeedinaya. Hadda waa ogtii control baa ka socda Jarmalka, intii ogna waa ogti, intaan ogeena waxaan leeyahay control baa ka socda.
Sidoo kale dumarka qaylinaya leh, maxaan talaagadaha ku guranaa, maxaa saan? Walaalo, Ilahay isku xidh. Marka hore maxaad talaagada ku guran jirtay? Waa kow, waa qodob. Markii hore maxaad walaalo talaagada ku guran jirtay? Gurigaaga nadaafadda haddaad ka shaqayso, qolka ilmahaagu kuu goglan yahay, ishbiilinka ciyaalkaagu ku yaalaan, hooyo balamaha kasoo baxaysa haddaad tahay, ilmahaaga aanad dilin oo marwalba kuu qurux badan yahay. Soomaali bayna way ku qayliyeen Soomaalida carruurta. Inta haddaad samayso, cid waxba kuma yeelayso. Ilmahaaga saaxiib la noqo. Ilmahaaga haddaad saaxiib la noqoto oo guriga qolkiisa kumbileed uga dhigto, waayo hurdadaba waad goglataan, fadhiyada waad goglataan. Asxaabta qaaliga, waxa ka horeeya waxaas oo dhan oo xaqa oo xaquuqda kugula waa ilmahaaga. Marka hore qolka ilmahaaga sida qolka hurdadaada u sharaxatid ugu sharax. Wuxuu alaabuhu ku ciyaaraya waa wax yaro iska yarba, alaabta ku ciyaaraya udhig, baaskeladihiisa, wixiisa oo dhan haddaad isu dul saarto, ballamihiisa kasoo baxdo, iskoolkiisa amba kindergarteniga aad geyso, cidna waxba kuma geysanayso, cidna waxba kuma odhanayso. Dadkaasina qof dadka xuma yidhahdaan. Laakiin walaalo, haddii gurigaagu maaragtay aad iska tahay basari, meelaha aad wareegayso, nadaafadda aanad ku fiicnayn, ilmahaaga taxadiraynin, dee qasab way ku imaanayaan walaalo. Marka waxaa ku leeyahay, haddaanad hore u kici jirin, hadda kac, nadaafad dheeriya samee, nadaafadaadii hore laba jibaar. Haddaanad marka hore ahayn dadka u jajaban, dadku walaalo isku mid maha. Saxaabta qaaliga, waxaan leedahay saxaabta ninkay ku xidhan, dadku isku mid maha. Waxaa jira dad isdira oo hawsha markooda horeba iska jecel. Soomaali haddaynu nahayna waa is wada naqaanaa. Dad aan hawl necebna way jiraan oo hawsha gebigooda ka raadsada. Marka haddaad hawsha ka raadsatad, hooyo tahay, adaa dhib isu soo jiidaya, cidina dhib kuuma keenayso. Waxaan ku leeyahay, ilmahaaga adoon gaalna ka baqaynin, Ilaahay ka cabso. Nadaafaddu diintay kamid tahay, nadaafadda ku dadaal. Markaad gaalka aragteen, ha isku dhex yaacina, ha yaayaacina. Marka hore intaan gaalka ku iman, maxaad ku nooleed? Nadaafadda xoog waa inaad usi siyaadisaan, nadaafadaada aada uga shaqaysaan. Ma rabina programka ku dheeraado, intaasaan raba inaa idila wadaago in coronavirus soo noqday, Jarmalkana ay ka jiraan control wax la yidhahdo guryaha. Marka waxaan leeyahay, taxadirka badiya, taxadirka badiya, Ilaahayna isku xidha, Ilaahayna ummadaas shirkooda haynaga duwo. Oo dee dad maaha sahal maaha dadkani, haddii ay jaanis kaa helaan waa ku dhamaatay. Marka waxaan leeyahay, idinku jaanis ha siinina, idinka ayaa jaanis siinaya. Dadka inta kale laga qaaday waxaan leeyahay Ilahay horta uga soo celiyo. Laakiin dadka markoodii hore nadaafadda u dhashay dee way sii laba jibaaraya oo cidna waxba uma geysanayso. Laakiin qofku markuu basaranimada u dhashay, aniga qofna waxba maaragtay aanu hadalkii qofna ugala jeedin asxaabe, haddana marka waxaa jirta xaqiiqada aad ka hadasho in dadka qaar khalad ku arkaan. Khalad maaha. Waxaa jira gabdho aanu dhalan inay nadaafadda xoog ugu dheereeyaan oo ka wahsada. Shayga wahsigu waa cudur, waa waxaan fiicnayn. Marka haddaabaad hooyo tahay, wahsi iyo caajis meel iskaga dhigba. Waa inaad nadaafadaada xoog la jibaarta, adoon gaala ka cabsanaynin, cid kalena ka cabsanaynin, oo naftaadii ilmahaaga meel qurux badan jecel inaad ku qosasho. Marka gurigaagu kuu qurux badan kuu nadiifsan yahay, ilmahaaga kuu nadiifsan yahay, qof waad la hadli kartaa, waad kaftami kartaa, TikTok iyo Facebook waad isticmaali kartaa. Laakiin marka gurigaagu amba uu baranbar gashay amba darxi galay, oo ma meel ma soo istaagi kartid. Intaad labisatay meel ma soo istaagi kartid, sababto tahay noloshaada dabicdi ma oga. Marka waxaan idin leeyahay, taxadirka badiya asxaabta qaaliga. Waxaa ka hadlaya weliba hooyooyinka carruura haysta. Inta nadaafada badan, 70% dumarka Soomaalidu waa wada nadaafad badan, laakiin waxaa jira 30, 30kaas ayaa maaragtay aad aan nadaafadda u aqoonin. Laakiin waxaa leeyahay iska barta, haddana hore u aqoonin, imika badan baro. Aad baan idin salaamay asxaabta qaaliga. Taar baan rabay inaa idinla qaybsado, maadaama channelkayga wax badan aa ka maqnaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka hadduu kusoo gaadho, like, share, comment, subscribe intaba inaad igula wadaagto. Fiidiyoyo badan baan idiin soo gelin doonaa dhiirigelina, sidaad gurigaaga maaragtay jalwidka ugu samaysan lahayd ayaan ka caawin doonaa. Inta dad karto 70% kuma jiraan, laakiin waxaa jira dad hawsha ka adag tahay. Hawsha hadday ka adkaatana waa dhibaato. Marka insha Allah waxyaaba badan baa idinla qaybsan doonaa haddii Ilahay nagu simo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.